Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Caawana waxa uu kulamo la leeyahay madaxda maamulkaasi Puntland. Warsoo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay ka qayb ahaayeen wasiire, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan Puntland. Ujeedka ugu weynay ra-iisul wasaare Rooble ku gaaray Puntland ayaa la xiriira muranka xoogan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, sidii xal looga gaari lahaa, maadaama Puntland ay diiday inay soo gudbiso magacaabista guddiyada doorashada heer maamul goboleed qaybtooda iyo kuwa federaalka ay ku lahayd. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidan warbaahinta u sheegay markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada, xildhibaanada reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa mahad gaara u jeedinaya shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay iisoo dhoweeyeen. Magaaladan maahan magaala markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladaydii oo muddo 14 sanaan ka shaqaynaya. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay.
Wararka haatan naga soo gaaraya Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciidan iyo ra-iisul wasaare Rooble uu socdo kulan gaar ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmo ka hor sheegay inuu gaaraya deegaano ka mid ah maamulada Puntland iyo Galmudug si bulshada ku nool halkaasi ugala soo hadla arrimaha doorashada Soomaaliya. Laba guddi doorasho ayaa ka jira dalka, kuwaasoo ay kala dhiseen mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Khilaafkii ugu xoogana ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya.
Yunis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Jenaraal Xuud iyo odayaal dhaqan ayaa maanta shir ku yeeshay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Labada dhinac oo kulamo saacado qaatay yeeshay ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, tabashada uu qabo jenaraalka iyo arrimo kale. Shirka oo soo dhammaaday waxaa la sheegay in dhinacyada ay isku fahmeen loona ballamay kulamo kale. Shirkan ayaa qeyb ka ah dadaalada xalka loogu raadinayo qalalaasaha ka jira Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo Yuusuf Dabageed ayaa horey ugu guuldaraystay inay xaliyaan tabashada shacabka Hiiraan, halka sidoo kalena ay ku guuldaraysteen inuu magaaladaas tago Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle. Maalmihii dambe qeybo ka mida Hiiraan waxaa ka taagnaa ama ka dhacayay dagaalo u dhexeeya waa jabhad uu hogaaminayo Jenaraal Xuud iyo Hirshabeelle oo kasoo horjeedaya ciidanka dowladda. Weli wararka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka heer federaal xilli uu muranka taagan yahay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Siyahayaha wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uu u diyaargaroobay doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhaceysa deegaanada maamulkaas, si gaar ah caasimadaha gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Jowhar iyo Beledweyne. Wasiirka amniga ayaa sheegay in maamulku uu diyaariyey ciidamo gaar ah oo suga amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xilli uu muran ka taagan yahay doorashada Soomaaliya oo qeyb ka mid ah jadwalkii loo qorsheeyey inay dhacdo laga soo gudbay.
Waxaan haddana u diyaar garoobeynaa doorashooyinka labada aqal ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhici doonto, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaana rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo sidii aan kusoo maamulnay doorashooyinkii Hirshabelle inay ayadana si ka qurux badan insha Allah u dhici doonto, oo aan ku guuleysan doono iyadoona wax qalalaasa iyo wax caqabadaha ee amni aysan imaanin inaan qaban doono. Ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay loo diyaariyey, loo carbiyey qaarkood, loona soo xulay inay amniga goobaha doorashooyinka ay qabtaan. Amniga goobaha doorashooyinka ka dhacayaan waa meelaha ugu khatarta badan leh markii laga tago amniga guud ee magaalada. Goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan insha Allah waxaa gacanta ku hayn doona ciidankeena booliska oo loo soo carbiyey howlaha doorashooyinka. Waana u diyaarsan yihiin, waana usoo xulnay, waana u diyaarinay, waana u tababarnay. Haddii aan lahayd aqoon iyo karti iyo awoodba, annagoo is abaabulen ayaan ku guuleysanay in ay yani ay noqdaan ciidan sida loo diyaariyey. Runaantii guulaha ay gaartay wasaaradda amniga ayayna kow ka tahay, waana ku kalsoonnahay hadduu Ilaah yidhaahdo inay doorashooyinka federaalka Habmaamuuskooda iyo la socodkooda, yani musharaxiinta imaan doonta iyo dadka xilalka ku fadhiya iyo dadka codeyn doonaba, ergada ha ahaatee, in amnigooda aan damaanad qaadno.
Hadalka wasiirka ayaa yimid iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo dalka uu ka dhisan yahay laba guddi doorasho oo iska garab dhisan, ayna kala dhiseen musharaxiinta madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya.
Somaliland ayaa diiday in wax laga bedelo jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Cali waa Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa KNN uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Kulan saddex geesood oo ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ay deegaanada Somaliland uga socon doonto sidii loo qorsheeyey ee ay ku bilaabantay 28-kii bishii hore. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa waxaa la sheegay in doorashooyinka Somaliland ay ku qabsoomi karaan iyadoo diiwaangelinta codbixiyayaasha hadda sida ay u socoto dhammaan deegaanada Somaliland looga wado. Gobolada bariga Somaliland oo sheegay in abaaro ay ka jiraan deegaanadaasi islamarkaana dadka intooda badan hayaameen ayaa cabasho ka keenay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo UCID ayaa soo dhoweeyey in diiwaangelintaas sideeda lagu wado, iyagoo sheegay in ay filayaan in dardar la geliyo islamarkaana diiwaangelinta loo qabto sidii loogu talagalay, iyagoo shacabka ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa laysla gartay in barnaamijkii diiwaangelintu uu sidiisii u socdo, doorashaduna ay xilligeedii dhacdo. Dadweynaha reer Somaliland xaalada adag baa wakhtiyo fara badan soo maray, duruufahan oo kale aad iyo aad bay u soo maraan. Somalilandu aad iyo aad bay u taqaanaa inay duruufahan aada iyo aadka u qallafsan inay ka dabaashaan, inay guntiga giijiyaan. Sidaa la ajligeed xukuumadda Somaliland iyo xusbiyada iyo komishanka doorashaduba dadweynaha guud ahaantiiba gobolada inta hadhay ee diiwaangelinta laga qaadayo, kuwii horena hore loogu sheegay si aad u ballaadhan oo muddo kale uga qayb galaan, inaynu guntiga giijinno, dabadeedna aynu ku dadaalno hawsha diiwaangelinta in aada looga qayb galo, gaar ahaan arrinta salaadiintu gobolada ay ka keentayna in aada iyo aada loogu dadaalo inay hawshaas ay aada iyo aada dadweynuhu uga qayb galaan.
Axsaabtu gaargaarna way u aragtay salaadiinta, arrintoodana waxaanu u aragnay mid tixgelin mudan. Commissionka axsaabtu arrintaa way kala hadleen, waananu ku warcelinay odayaasha. Maantana laba kulan oo dhaadheer ayaa madaxweynaha iyo salaadiinta iyo axsaabtu waa wada yeesheen. Madaxweynuhu soo jeediyey mar labaad in dee commissionkana arrintaa consultation lagala sameeyo, iyadoo la eegayey laga garaabay dee dhibaatada jirta. Commissionka qarankana tale la weydiiyey arrintaas wixii laga qaban karo ee aan saameyn ku yeelanayn doorashada. Commissionku waxay soo jeediyeen inaanay suurtagal ahayn, maadaama markii horeba cidhiidhi ahaa oo waktiga lagu cidhiidhiyey, in wax laga bedelo timetablekii ay sameeyeen ee ku saabsanaa diiwaangelinta iyo doorashada midna. Doodo dhaadheer kadib waa la isqanciyey, waxaa la isla qaatay in markii la dhegeystay tala soo jeedintii commissionka in aan waxba laga bedelin sidii waktigii loo sameeyey diiwaangelinta iyo waktigii loo sameeyey doorashada midna.
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gobolka Bakool ku dilay nin oday ah oo ay ku eedeeyeen inuu yahay sixiroole. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku yaala degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed waxay ku dileen nin oday ah oo ay ku eedeeyeen inuu ku shaqaysan jiray sixirka. Marxuumka ee Al-Shabaab xukunka dilka ah ay ku fuliyeen ayaa lagu magacaabi jiray Isaaq Xasan Daa'uud, waxaana da'diisa lagu sheegay inuu ahaa 70 sano jir. Shabaab ayaa ku eedeeyey ninkan inuu dadka kala geen jiray, qaarkoodna uu isku keeni jiray isaga oo adeegsanaya sixirka. Garsoore u hadlay maxkamadda Al-Shabaab ayaa fagaaraha ka sheegay in ninkaasi uu qirtay dembiga loo haystay.
Isla markaana muddo 20 sano ah uu ku shaqaysan jiray sixirka. Halka ay toogashada ay ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo Al-Shabaab ay ku amreen inay u soo daabasho tagaan. Al-Shabaab ayaa horay waxay goob fagaaro ah oo ku yaala deegaanada ay dalka ka maamulaan waxay ku toogteen dad isugu jira dhalinyaro iyo dad da' ah, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay ka shaqaysan jireen sixirka iyo in ay gacansaar ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Africom iyo ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye. Maxkamad ay taageerto Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo ku taala dalka Netherland ayaa ugu dambeyntii xukun ku riday eedeysanayaal loo haysto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan, Rafiiq Al Xariiri. Saalim Ayeeji oo goobjooga ahaa iyo shan kale oo maqanayaal ahaa ayay maxkamaddu ku heshay inay mas-uul ka ahaayeen khaarijintii ra-iisul wasaare Rafiiq Al Xariiri oo weerar ismaydaamin ahaa lagu dilay sanadkii 2005-tii oo imika laga joogo 15 sano. Dhacdadaas ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay ilaa iyo 21 qof oo kale, waxaana tan iyo markaasi soconayay baaritaano lagu xaqiijinayay sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kooxdii falkaasi ka dambeysay. Raggaani ay maxkamaddu dembiga ku heshay ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ka tirsanaayeen ururka awoodda badan leh ee la yidhaahdo Xisbullah, inkastoo madaxda dagaalyahanada Xisbullah ugu sarreysa ay iska fogeeyeen in dambiilayaashani ay ka mid ahaayeen ururka Xisbullah. Xilliga uu dhacay dilkii ra-iisul wasaare Rafiiq Al Xariiri ayaa waxaa dalkaasi ka dhacayay dibadbaxyo waaweyn oo shacabka dalkaas ay kaga cabanayeen dhaqaalaha dalka oo sii liicayay iyo musuq maasuq la sheegay inay xukuumaddu caadaysatay.